Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xildhibaanadii ugu badnaa oo ku biiray xisbiga Nabad iyo Nolol, Madaxweyne Farmaajo oo saameyn muuqata la soo laabtay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qiray heshiiska shidaalka Soomaaliya lagu siiyey Turkiga, iyo xogihii ugu dambeeyey Wasiir Fiqi oo fariin culus diray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar aynu ku horeyne. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa ku biiray xisbiga Nabad iyo Nolol xilli mar kale rajo iyo dilal weyn ay dareemayaan xisbiga Farmaajo uu hogaamiyo, taasoo dhabaha u xaaraysa in mar kale ay kor u soo kacdo rajadiisa siyaasadeed ee dalkan Soomaaliya. Sidoo kale marka loo eego xildhibaanada mucaaradka ah ee qayb ka soo noqonaya xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa intooda badan ka tirsanaa xisbiyada kale ee dalka sida Damul Jadiid, Wadajir iyo sidoo kale Himilo Qaran, waxaana hadda ay ka dhigan tahay in kudlada Nabad iyo Nolol ay ugu saameyn iyo waxtar badan yihiin marka la joogo baarlamaanka labadiisa gole, taasoo kor u soo qaadaysa hamiga, rajada iyo sidoo kale yididiilada siyaasadeed ee ay doonayaan Farmaajo iyo tiimkiisa. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale la filayaa in imaanshihiisa caasimadda ay u noqon doonto rajo iyo farxad weyn marka loo fiiriyo in uu haysto taageerayaal xad dhaaf ah, kuwaas oo ka caawin doona in uu ninkan saameyntiisa dib u soo ceshto, sidoo kalena uu xaadiri doono markiisii ugu horreysay kulamada baarlamaanka, sidoo kalena uu qayb weyn ka noqon doono ajendayaasha siyaasadeed ee lagu doonayo in laga hortago qorshaha siyaasadeed ee Xasan iyo kooxdiisu ay ku doonayaan talamaroorsi iyo in awoodda waddanka ay la wareegaan. Dhinaca kale, kulankii Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ay ku lahaayeen maanta xaruntooda golaha ayaa baaqday sababo la xiriira xiisada kasii daraysa ee ka taagan baarlamaanka dalka. Fariin uu diray xildhibaanada ayaa waxaa loogu sheegay in maanta aanu jirin kulan, islamarkaana ay isku iman doonaan maalinta Isniinta ah ee soo socota. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa fadhiyadooda yeesha maalmaha Sabtida, Isniinta iyo Arbacada, waxaana maanta la filayay in xildhibaanadu isugu yimaadaan kulankooda caadiga ahaa, balse waa uu baaqday sida ku cad fariinta loo diray. Sababta ugu weyn ee lala xiriirinayaa xiisada ka dhex taagan baarlamaanka, taasoo saameyn weyn ku yeelatay shaqadii socotay ee xildhibaanada kadib markii uu iyaga iyo guddoomiyuhu soo kala dhex galay khilaaf aad u xooggan. Kulankii u dambeeyey oo dhacay Arbacadii lasoo dhaafay ayaa buuq iyo fowdo kusoo dhammaaday, waxaana kadib xigtay in qaar ka mid ah xildhibaanada laga joojiyo fadhiyada baarlamaanka kadib go'aan uu soo saaray guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe. Xildhibaanada ayaa u muuqataa in ay weli kasii darayso xiisadooda, waxaana xildhibaanada mucaaradka ahi wadaan mooshin ay rabaan inay xilka uga tuuraan guddoomiyaha Golaha Shacabka, isaguna wuu ka hor yimid wuxuuna ka laabtay maamuska xayuubintii xildhibaan Abiib oo iyadu sababtay buuqa haatan ka taagan baarlamaanka Soomaaliya. Baaqashada kulanka Golaha Shacabka ayaa sidoo kale kusoo aadaya iyada oo haatan dalku uu ka maqan yahay Sheekh Aadan Madoobe oo khamiisii u baxay dalka Aljeeriya, halkaas oo uu uga qaybgalayo shirka guddoomiyaasha baarlamaanada Carabta oo ka furmaya magaalada caasimadda ee Aljeris. Waxaana ay ka dhigan tahay in Xasan iyo sidoo kale Aadan Madoobe isfahmeen, islamarkaana Aadan Madoobe kursigiisa loo dayn doono, balse xubno kale oo baarlamaanka ayaa ku dhegan in guddoomiye Aadan Madoobe uu si toosa usii maamulo baarlamaanka, waxayna ku eedeynayaan inuusan ahayn nin ku habboon hogaaminta iyo dardargelinta howlaha baarlamaanka dalkan Soomaaliya. Sidoo kale marka loo eego tallaabooyinka siyaasadeed ee uu qaadayo ee Madaxweyne Xasan iyo Aadan Madoobeba, waxaa lagu eedeeyay inay tahay ku-tagrifal awoodeed iyo keligii talisnimo. Sida hadda socotana waxaa socota waanwaan iyo kulamo lagu doonayo in lagu kala dhexdhexaadiyo xildhibaanada mucaaradka ah iyo guddoomiye Aadan Madoobe si aanay u saameyn kulamada guud ee golaha, taas oo hadda u muuqato in xalkeeda la abbaaray, balse Madoobe cabsirteed uu u baajiyey isaguna kulamadii baarlamaanka oo aan ilaa iyo hadda la furi karin sabab la xiriirta mooshinka taagan. Guddi xildhibaano 5 qof ka kooban ayaa soo diray guddoomiye Aadan Madoobe, kuwaasoo la kulmay guddi kale oo ay iska soo saareen xildhibaanada garabka mucaaradka si loo xaliyo buuqa hareeyay Golaha Shacabka. Xildhibaanada mucaaradka oo 19 xubnood dibadda ku maqanaa dalka dib ugu soo laabteen ayaa ku ballansanaa kulanka maalinka beri ah oo guddoomiye Abshirow shir guddoomin lahaa shirka in la hordhigo qabashada mooshin ka dhan ah guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo dalka ka maqan. Guddiga xildhibaanada dhanka Sheekh Aadan Madoobe ka socday ayaa ahaa Xildhibaan Ugaas Dhegey Geelle, Xildhibaan Xuseen Iidow, Xildhibaan Saabir Shuuriye, Xildhibaan Mukhtaar Guuleed iyo Xildhibaan Nuux Dheere. Guddiga mucaaradka ah ee iska soo saareen ayaa kala ahaa Xildhibaan Torjiley, Xildhibaan Jiir, Xildhibaan Fayse Jeyte, Xildhibaan Maryan Aweys iyo Xildhibaan Kooshin. Xildhibaanada mucaaradka waxay soo jeediyeen in xirsadka baarlamaanka dib loogu soo celiyo golaha shacabka, in guddoomiye Abshir uu qabto mooshinka 100-ka xildhibaan saxiixeen, kaasoo kalena guddoomiye Aadan Madoobe, ama kulanka beri dhici lahaa in la baajiyo, dibna loogu fadhiisto wadahadal dhinacyada ay uga heshiin karaan khilaafka ka dhex taagan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Arrinka Xildhibaan Abiib, qabashada mooshinka Aadan Madoobe laga keenay, xildhibaanada dhowr iyo labaatanka la ganaaxay, gacanqaadka ka dhacay baarlamaanka dhexdiisa, askarta sharci darrada la soo geliyey baarlamaanka, intaas bay in kaloo badan dib ayaa loogu wada hadli doonaa. Qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradku aan la hadalnay waxay inoo sheegeen inay ka caroodeen faafinta sawirro laga qaaday kulankii dhex maray guddiyada labada dhinac, iyadoo laga dhigay heshiis dhacay. Sidoo kale xildhibaanada aan la hadalnay waxa ay beeniyeen warar la baahiyey oo sheegaya in dhinacyadu ay ku heshiiyeen arrimihii laysku hayay ee baarlamaanka ka dhex taagnayd. Keliya waxaa lagu heshiiyey haddii guddoomiye Abshirow aanu qaban karin mooshin ka dhan ah Sheekh Aadan Madoobe in kulanka beri la baajiyo, maantana la baajiyo kulankii lana aado wadahadal. Sidoo kalena kulanka maalinta Isniinta loo madlan yahay inuu dhici karo shaki ayay ka muujiyeen garabka mucaaradka. Guddoomiye Aadan Madoobe waxa uu dalka kusoo laabanayaa Isniinta iyo wixii ka dambeeya, sida uu ku aqbali doono shuruudaha horyaalla lama garan karo, waxayse yihiin kuwo aan kor ku soo xusnay inaan laga heshiin weli, taasoo doodda weli ay ka taagan tahay. Guddoomiye Abshirow si cad ayuu u sheegay inaanu qaban karin mooshin ka dhan ah guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, sababtuna ay tahay in culays xoogani kaga imaanayo dhanka madaxtooyada Soomaaliya. In uu safro ayaa loo soo jeediyey oo uu isaga baxo dalka si bahasha weji kale u yeelato, iyadana waxa uu yidhi ma bixi karo, culays korjoogtayn ayaa la saaray safarkiisa, waa sida ay ii sheegeen xildhibaanada mucaaradka ee aan la hadalnay. Xaaladda weli way adag tahay, waxayna u muuqataa in Aadan Madoobe xaalku ku xun yahay, mooshinka la hirgelinayo, dalka siyaasaddiisana ay cakiran tahay, sida haddaba ka muuqata howlkii baarlamaanka oo u furmila khilaafka dhex taagan Aadan Madoobe iyo xildhibaanada mucaaradka, taasoo ku muujinayso in xaaladda dalka keliya ay tusaale kugu filan tahay waxa ka taagan xaruntii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo si weyn loogu kala qaybsamay. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.